Cabdilaahi Hobsiye, wasiirka hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, dhawaan iska casilay xukuumadda hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo maanta u tiraysay magaalada Boorame ugu warramayey qaar ka mid warfeeda kala duwan ee ka howlgala gobolka Awdal, ayaa waxaa si adag ka joogay xafladdii xil wareejinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, oo sidoo sheegay maalinta shalay ahayd wasiirka cusub wasaaraddaasi uu iskii uu qabsaday. Wasiirka hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland waxaa sidoo kale sheegay inaan gebi ahaanba lagu soo marti qaadin xafladdaasi, isla mar ahaantana aan la soo socodsiin. Waa kan isagoo goraha arrimahaasi ka hadlaya.
Aan aada ula yaabay run ahaantii, aniga oo dalka jooga oo aan fogeyn, yani maaragtay xilkii wasaaradda ayaa wareejiyey, yani wasiirkii 6da cisho muxuu ahaa la magacaabay uu leeyahay oo ma garanaysaa uu muxuu ahaa xaflad u sameeyey magacayga iyo muxuu ahaa board muxuu ahaa wasiirkii hore xilka wareejinaya oo ku qoray, yani been abuur intaa leeg oo muxuu ahaa yani wax aad iyo aad iyo aad iyo aad loola yaabo wey been abuur intaa leeg. Waanan joogaa, mana joogin, la iimana yeedhin xil wareejinta. Anigaa idhi diyaariya mar hore, laakiin dee waktiga muxuu ahaa ay dhacayso dee in aniga la isoo wargeliyo oo aan muxuu ahaa u tago oo aan muxuu ahaa si fiican sidii muxuu ahaa nidaamka dowladnimo ahaa aan ugu wareejiyo ayay ahayd. Laakiin dee waxa uu boobayo, yani sidani wareejin ma ahayne, boob bay ahayd.
Geesta kale, wasiirka hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland waxaa sidoo kale si adag uga hadlay weerar dhawaan sheegay in lagu soo qaaday guriga uu ka degan yahay degmada Ruqi ee ka tirsan degmada Baki. Waxaanu sidoo kale wasiirku waa siduu hadalka u dhigay sheegay in gurigaasi uu soo weeraray wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, isla mar ahaantana xabsiga loo taxaabay qaar ka mid ah carruurtiisa.
Waxay daba joogtaa tani yacni tallaabooyin ka horreeyey oo muxuu ahaa gurigaygii anigoo kasoo maqan oo muxuu ahaa Boorama jooga, gurigaygii Hargeysa, yani maaragtay wasiirka ninkaasi muxuu ahaa wasiirkii muxuu ahaa uu ciidan u diray oo baabuurkii muxuu ahaa yani maaragtay wasaaradda oo halkaa yaalay uu muxuu ahaa la jejabiyey, xoog lagu qaaday, sidii yani laga dhigay sidii wax baabuur lala baxsaday oo kale. Waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland iyo xukuumadda muxuu ahaa ninkaa 6da cisho magacowdayba, waxaan u sheegayaa in muxuu ahaa anigu aanan ahayn nin yani maaragtay baabuur iyo yani carar muxuu aha u baxsaday iyo yani sifo noocaasa lagu tilmaamo. Anigu ma yihi. Dalkaygii baan joogaa, Somaliland baan joogaa, shacabkaygii baan la joogaa, hawsha dadku ku wada jiraan baan ku jiraa. Muxuu ahaa de haddii aan iska casilay xukuumaddii oo muxuu ahaa xilkii baneeyey, de muxuu ahaa xukuumadday u taallaa ciday u magacaabayso ha magacawdee, laakiin dee in muxuu ahaa nooc muxuu ahaa aan sifaha dowladnimo ka baxsan in muxuu ahaa u dhaqmo, muxuu ahaa gurigayga argagax geliyo, xidhxidho muxuu ahaa yani maaragtay inamada iyo carruurtan meesha kaga tegay, muxuu ahaa meel la iskugu ururiyo sidii waxay dembi galeen. Dembi may gelin carruurtaydu, dembi ma gelin. Waxa sidaas loogu galayna ma garanayo. Waxaanan u tirinayaa ninkaa muxuu ahaa dee imka xilkaba waan la wareegay lehe anigoo jooga, yani boobka iyo muxuu ahaa sida afduubka ah yani intuu wasaaradda u tegay ku samaysanaya. Aniga cid ila soo xidhiidhay iyo cid ila hadashay, isagoo karayay inuu telefoon iisoo diro.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.